Khayr ha laga fiirsado. Aniga waxaan ka dagaalamayo waxaa weeye qofaad islaamnimo ku og tahay, gaalnimana aadan ku arag, xerey iska ilaaliya. Qof eedan gaalnimo ku arag ninka gaalaysiiya beri baan ka ahay fi dunya walaakhira.
Wallaahi Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay, qaadirun calaa kulli shay, wa qariibun minka, waana kuu dhow yahay. Adigu ha ka fogaanin, Rabbigaa u dhowow, oo weliba asbaabaha keenaya inuu ku ajiiba yeel oo ka soo agdhowow. Boqorrada ninka doonaya inuu agtiisa qiimo ku yeesho ama dan kale, khidmaduu ka agdhowaadaa, oo qolooyinka usii dhowo khadamka oo ma garanaysa aada u dhow ayuu maalmahaas lagu ag arkaayo. Waxaan loo dirsanin buu agaah meelahaas ka yar boodboodaayo, ilaa marka dambe la warkan maalmaha waaba nagu wadbatee, kaale war maxaad doonaysaa? Wallahi boqorow, arrintaasi saas saasaan rabay, hala iska siiyo. Adigana maalmaha waxaa la rabaa inaad Rabbigaa ka agdhowdhowaatid. Yaa ahwalo badan oo aan waajib kugu ahayn, ila wax waa waajib oo salaad oo kale waajib waay, laakiin kuwo badan oo waajib kugu ahayn baa jira. Salaatuleyl aad u kacdid, oo soom badan la timaadid, oo siyaam badan la timaadid, oo zaka badan sadaqaad la baxdid, oo kan oo kan, intaasoo dhan intaad muddo waddo waddo waddo, ka bacdi habeen ha tiraa: Ilaahu waa ikan, yaa Rabbi, Qur'aankaaga waxaad iigu sheegtay intaas oo weli min awliyaa'ika wa nabi min ambiyaa'ika aad ducadii ka ajiibtay. Anigana miskiin baan ahay, darajadooda ma gaari karo, walaakiin xaalkaygu waa saas, waxaasaan u baahnahay ee Ilaahay oo isi. Ilaahu wiilashii iyo ciyaalkiibaa maalmahan aan kari lahay ugu madaxkaaday, Ilaahu ii hanuuni. Ilaahu markaas wiilkaas shaabka ayaan ahay oo dhallinyarada oo gabadh fiican isi. Ilahay wax kasta waa u sheegaysaa, waa ku siinaya. Gabadha naftirkeeda waa u sheeganaysaa, Ilaahay wiil wanaagsan Ilaah u sii. War sidaas ma tahay mise maa? Ya fayuctiika rabbuka. Waa jiratay, yaqiin jaazim oo qalbigaaga ah an laa shifaa ilaa shifaa'uhu, wax waa caafin kara waa Ilaahun, hayrullahi waxba ma caafiyo, dhakhtar waxba ma caafiyo, daawa wax ma caafiso, waa asbaab daahira. Ilaahay hadduu doonana caafimaad buu dhex dhigi, Ilaahay hadduu doonana jalle. Waxaa la samaynayo o dhan cilmigan hormaray oo dhakhtarnimada hadda ah, ma garanaysaa, waa sabab min alasbaab waaye. Ilaahay waa weel Ilaahay loo dhiganayo. Hadduu doono caafimaad buu ku shubay, hadduu doonana cudur wax diluu ka dhigiba.
Maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, daacadda Allah inoo macaneeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, madaxdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u daacada Allaha tuso, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, nin walba Alluu ka kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Dad badanoo xaadiriinaya kuwa qaybinoo duca dalbay baa jiree, mid walba Alluu ka kurbaysan yahay, Ilaahu adaaga kurbadda Ilaahu ka qaad, caafimaad sariica Ilaahu sii, khaatimada Ilaahu noo hagaaji, amniga iyo iimaanka Ilaahu noo adkee. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.